Halkani waa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana maanta halkan ka qabsoomay kulanka caadiga ah ee golaha fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guddoominahayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu heliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ahaa heshiis hoosaadka Qaramada Midoobay ee ilaalinta badaha iyo sidoo kale hindis sharciyeedka sharciga qoyska iyo weliba hindis sharciyeedka xuquuqda carruurta. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ku furmay 142 xildhibaan ayaa waxaa lagu faray in akhris koowaad ay marsiiyaan heshiis hoosaadka Qaramada Midoobeed ee ilaalinta badaha.
Soomaaliya, kaasoo hoos yimaada Axdiga Qaramada Midoobay ee Sharciga Badda UNCLOS, isla markaana loogu talagalay ilaalinta iyo isticmaalka waara ee noolaha kala duwan ee badda, kana baxsan xuduudaha qaranka. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh iyo kheyraad badeed muhiim ah. Sidaas darteed, caafimaadka iyo ilaalinta badda waxay si toos ah ugu xiran yihiin dhaqaalaha, sugnaanta cuntada, nolosha bulshada ku nool xeebaha iyo mustaqbalka jiilasha Soomaaliyeed. Heshiiskan BBNJ wuxuu Soomaaliya siinayaa fursad ay ugu qayb qaadato iskaashiga caalamiga ah ee ilaalinta noolaha kala duwan ee ku nool badda, cilmiga baarista badda iyo wadaagga xogta iyo teknolojiyadda. Waxaa kale uu si gaar ah u taageerayaa dalalka soo koraya, iyadoo la siinayo fursado lagu dhisayo awoodaha aqooneed, tababaro, cilmi baaris iyo ka faa'iidaysiga teknolojiyadda badda. Waxaa sidoo kale muhiim ah heshiisku dhowraya xuquuqda iyo awoodaha dowladaha qaybta ka ah heshiiskan, isla markaana uusan waxba ka bedelayn madax bannaanida ama xuquuqda qarannimada Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ansixinta heshiiskan waxay Soomaaliya u tahay fursad ay ku xoojiso kaalinteeda caalamiga ah ee ilaalinta badda, ku hesho aqoon iyo teknolojiyad, isla markaana ay uga qayb qaadato ilaalinta kheyraadka badda ee dalka guud iyo jiilasha mustaqbalka. Sidaas darteed, waxaan Golaha Shacabka sharafta leh ka codsanayaa in uu taageero ansixinta heshiiska BBNJ si loo sii ambaqaado teknolojiyada sharci ee lagama maarmaanku ah ee ku biirista Soomaaliya ee heshiiskan. Waa mahadsantiin.
Waxaana ugu dambeyntii fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa soo gebagabeynay ajandihii kulankeena maanta. Waxaana idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka iyo gudashada waajibaadkiina dastuuriga ah. Waxaa sidoo kale xildhibaanada kale ee weli fadhiyada ka maqan ka codsanaynaa inay soo xaadiraan ayna gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, kulankii maanta waa uu inoo xiran yahay.
Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, xarunta Golaha Shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.